Shirka golaha wasiirada oo maanta ka qabsamay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana koodii khamiislaha, ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay qayb ka tahay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo shir magaalada Muqdisho u imaanaya, siyaasadda arrimaha dibadda, amniga iyo arrimo kale oo badan. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa inoo soo koobaya.
Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale kulanka la filayo inuu dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaa oo Sabtida soo socota ka dhacaya magaalada Muqdisho. Inta badan kulanka ayaa warbixino looga dhageystay wasiirka arrimaha dibadda, siihayaha xilka wasiirka amniga, wasiirka boostada iyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya oo shirar kala duwan ka qayb galay. Waxaa kulanka ugu horreyntii loogu mahadceliyey dowladda Turkiga, bahda warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir doorkii ay ka qaateen waxuqabashada dadkii ku dhaawacmay kuna dhintay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay tageen magaalooyinka Addis Ababa, Jabuuti iyo Kampala, iyagoo halkaasi u tagay sidii dowladda federaalka looga gacansiin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Laakiin waxa uu ka hadlayaa sababaha madaxweynaha uu tagi waayey dalalka Burundi iyo Kenya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga Xagaa ayaa waxay ka warbixiyeen safar ay u raaceen madaxweynaha ay ku tageen Kampala, Addis Ababa iyo Jabuuti. Ujeedaduna ahaa sidii madaxweyneyaashaas looga codsan lahaa in dagaalka lala gelayo kooxaha Al-Shabaab ay runtii taageeradoodii la helo. Runtiina aad ayay u soo dhoweeyeenoo safarkaas madaxweynahan wuxuu ahaa mid guul ah. Waxaa jirtay in Burundi iyo Kenya aan la tegin markan, sababtana wax kale ma ahayn, Kenya doorashooyin ayaa ka socday, Burundina iyadana qorshihii ayaa hadda socda in muxuu ahaa wafdi ayagana loo diro.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta Injineer Yariisow ayaa ka hadlaya kulanka Sabtida la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo waxa laga filayo.
Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxay aad uga hadleen martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Martiqaadkaasna waxaa loo diray dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana looga hadli doonaa sidii wixii khilaafaad jirana loo sixi lahaa, arrimahan hor yaalla in dalkan la gaarsiiyo doorashooyin hal cod iyo hal qofna looga wada shaqeyn lahaa. Sidoo kale xukuumaddu waxay iska xil saartay in abaabulkiina bilowday sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, howlihii logisticada ku saabsanaana la gudagalay. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu noqdo shir runtii miro dhal ah, isu soo dhoweeya ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.